Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Anigu waxaan ahay macallin, waxaanan ku hadli doonaa insha Allahu afka macallimiinta iyo afka caasimadda Hargeysa, oo waxaanay dadkii reer Hargeysa maanta ka yimi. Waxaanan aad u codsanayaa in reer Burco ee aad ii dhegaysan doonaan haddii Alla idhaah. Macallimiintuna waxay jeceshahay in si fiican loo dhegaysto. Intaa ka bacdi, weliba anigu waxaan ahay qof caawa wax idiin soo doontay, oo marka u dambaysaan sheegi doona waxaan idiin soo doontay, haddii Alla idhaa, haddaa i siinaysaan iyo haddaa i diidaysaanba waa la isugayaa ilaa markaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taytalada kala qaadi maayo, laakiin taytalka ugu wanaagsan insha Allah waan idinku salaami doonaa waxa weye reer Burco. Reer Burco taytal ka sarreeya aanu ma garanayo, waa taytalada ugu wanaagsan ee dad lagu salaami karo. Burco waa magaaladii halganka, waa magaaladii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaaladii aan odhan karo waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa magaalo dadkeedu ay isku raacaan wixii wanaagsan, wixii xunna ay ka soo wada hor jeedsadaan sidaan ku naqaano. Waa magaalo ay degan yihiin dad duna duriyada oo nasab ah. Intaa ka bacdi, Maxamed Mooge Liibaan oo aynu caawa halkan isugu nimi xafladdiisa ama sooyaalkiisa buugga la magac baxay Foolaad oo uu diyaariyey ama uu qoray abwaanka da'da yar Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi, taariikhdiisa isaga kama sheekaynayo oo dadkii ku habboonaa ayaa jooga ama ka sheekayn doona. Intaa ka bacdi, Maxamed wuxuu ahaa macallin, aniguna waxaan ahay macallin. Marka anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin macallimiinta jaamacadaha, hadday yihiin macallimiinta dugsiyada sare, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, macallimiinta barbaarinta, macallimiinta Qur-aan Kariimka ah, macallimiinta macaahidda diiniga ah iyo macallimiinta qaybaha waxbarashada dadban, waxaan tacsi u dirayaa iyadooy ka soo wareegtay 38 sanno qoyskii reer Mooge Liibaan oo ugu horrayso Safiya Mooge Liibaan, Kinsi Mooge Liibaan, Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo dhammaan tafiirtooda oo ugu horreeyo Xildhibaan Cabdikariin Xasan Cabdi oo runtii nagala soo qayb galay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xafladdan inala jooga oo ay dhashay Safiya Mooge Liibaan. Waxaa kaloon iyagana u dirayaa tafiirtii ay dhashay Kinsi Mooge Liibaan oo toddoba xubnood ka kooban, waa ilmo Ibraahim Maxamed Siciid. Iyaga dhammaantood waxaan leeyahay maanta Maxamed Mooge haddii uu dhintay midhihiisii waan haynaa. Waxaan aad u codsanayaa in la yar dhegaysto. Anigu abwaan ma ihi, laakiin abwaanada ayaan saaxiib laahay oo kaahooda igu baxay sidaan filayo. Beri baan saddex afarey tiriyey, saddexdii afarey waxay niyad jabiyey nin aanu saaxiib ahayn oo markaa weyn ahaa, abwaan weyn ahaa. Saddexdii afareyba wuxuu igaga tilmaamay wax la yidhaha jiifto. Jiiftadii baan fahmi waayey. Jiiftadu waxay igu yidhi markii dambe markaan idhi warba jiiftadu meeqaamkee bay kaga jirtaa, wuxuu igu yidhi hablaha yaryar baa adhiga ku raaca. Maalintii baa igu dambaysay gabay iyo soo hadalqaadkiisii. Isla markaa abwaanada malaha shuruudooda koowaad waxaa ka mid ahba inay timo weyn leeyihiinoo annaguna nin bidaarle baan ahoo hawshaasi malaha waxaan sidhi kugumaba habboonaa. Waxaa intaa ii raaca mujaahid ama halgamaa SNM-tii damaan ahayn. Maalintii 88-kii la qaxay anuu 6 jir baan ahaa, wax walbana haddana waan garanaya. Waxaan xasuustaa 5-tii galabnimo anoo gurigayga ka hor ciyaaraya oo garaan yar wata ayaa askari halkaa ka soo cararay. Dabeeto garaantii baan la cararay, guriga hortiisu igaga qaaday. Waxay iiga dhignayd maalintaas nin kaara uu leeya laga qaaday ayay iga dhignayd, garaantaa yare layga qaaday. Qof waalidiintay ka mid aan weydiiyon kuhi askarigu muxuu garaantayda u qaatay, shantiina way ahayd, waa bandoo baa la soo rogay. Waxa laygu yidhi taliskii ciidamada Siyaad Barre iyo madaxweynaha garaantaadii loo geynaya. Oo maxay ku falayaan baan ku idhi. Way qaateen baa laygu yidhi. Maalintii SNM dagaalka bilowday haddana qof waalidiinteeda ka mid aan weydiiyon ku idhi talow maanta maxaa dhacaya, xabadaan dhacaya, aad baan u baqday. Waxa laygu yidhi waxa soo galay niman la yidhaha SNM oo la dagaalamaya ninkii garaanta kaa qaaday. Halkii baan SNM horta ku jeclaaday anigu maalintii. Maalintii dambe gurigaygaa la baadhay, koodh agtaraa laga soo saaray.
Aabbahay baa la kaxeeyey, waa la soo dilayaabay igu yidhaaheen hooyaday iyo waalidiintii kale guriga ila joogay. Runtii waxaan idhi anigu waxba la dili maayo, waa la iska soo dayn. Waxaa noo yimi aabbahay oo feedha qaawan oo ordaya. Maalintii baanu qaxnay. Waxaan u qaxnay meel la yidhaha Hargeysa duleedkeeda ah oo la yidhaha Gaboobe. Gaboobe markii aan tagnay baa dadku waxay yidhaahdaan diyaaradda rusheynaysa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayni, diyaaradda maalinta waxaan moodaya in biyo laga yaacayo ayaanu u haystay markii hore. War sookii roobkii nagu di'i jiray maxaa lala yaacayaa baan lahaa. Midhii u horraysay markay riday anu koomaan galay. Midhkii u horraysay markay riday. Waxa habareertay baa ila luntay, carruurtayada iyo aabbahay iyo hooyaday iyo waanu kala lunnay. Waxaan xasuustaa oday inantiisu waddo iyo hooyadeed iyo aabbahay oo inan sida ayaa la wada qabtay. Odaygii baas baa la mariyey, aabbahayna waxa badbaadiyey nin yaroon walaalanay. Markaa tunka ku sidii wuhi haddaad dishaan aniga yay qaadaya. Sidii bay ku sii daayeen. Ilaahay u naxariista aabbahay maanta u dhintay, Ilaahay dartii baanu u dhintay. Intaa ka bacdi habareertay baa aniga ila luntay. Waxay geysay meel la idhaha Baargo. Baargo anoo in yar joogay ayaa haddana maalinta ciidamadii taliskii Siyaad Bare bartii galeen. Halkii baanu ka yaacnay kabihii cagaagan 3 cisho annagoo waxba cunin oo gaajoonayna ayaan baleca banan nimi anigoo yar. Ayeydii baa iga soo horbaxday. Ayeydii baa dabeeto markaan arkay waan sirmala waad riyoonaysa. Runtii dee aniga qudhaydu halkaa mujaahid yar baanay ama halgamaa yare. Waay. Maanta waxaan idiin soo doontay markaas wax kale maahee, maadaamay Burco tahay magaaladii halganka, maadaamay tahay magaaladii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay, aniguna caawa waxaan soo doontay in laygu wareejiyo xilka laydhaa guddoomiyaha ee sanamta yaryar. Waxaan filayaa inay siin doontaan oo anigoo weliba ka cudur daaranaya. Rag baa laga yaabaa taariikhdaa taariikh ka qadhaadh inay leeyihiin, aabbayaashood ku dhinteen, carruurtoodii la xasuuqay. Markaa sanadku waa sanadkii hankee, ha layga tanaasulo hanka anigaa yeesha, ha layga tanaasulo ayaan leeyahay. Intaa ka bacdi hadalkii malaa waan dheereeyo. Kolley macallimiintu hadday hawsha bilaabaan way wadaanun. Haddaba Maxamed Mooge wixii u dagaalamay ma gaadhnay? Anigu waxaan aaminsanay, waa fikirkayge, 99% inaynu gaadhnay. Sababtu waxa weeye maanta waxbarashadii macallin buu ahaa, waxbarashada halkee maraysa? Iskuullada dawliga, iskuullada bareefadka, jaamacadaha dawliga, jaamacadaha bareefadka, heerkay maanta maraya waynu garanaynaa. Berigaa hore may marayn, heer waxbarashadii waa la gaadhay. Xagga hadday noqoto wadaniyadda ama dalka la jecel yahayna runtii aad baa loo gaadhay. Waxaa kaloo inaan midhihiisi gaadhnay ku garanaynaa, aniga shantaa lay xarayn jiro, dibadda kumaan ciyaari jirin. Inankaygana ilaa uu daalo maanta ma soo xaroodo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan anu noqon doonaa halgamaa xagga waxbarashada ah oo meel walba kala shaqeeya waxbarashada dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, doonayana inay soo saaraan arday xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo habdhaqaan ahaan dhisan. Runtii waxaan idin leeyahay reer Burco waa dad dun ah, waa dad wax walba oo wanaagsan isku raaca, wixii xumana ka soo wada hor jeesta. Ma in kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, kolley maadaama ay jireen rag badan oo nool oo SNM oo aanan soo koobi karin, hadduu yahay Axmed Mire, hadduu yahay Ibraahim Dhegaweyne, hadduu yahay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadduu yahay madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi, hadduu yahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, anugu waxaan u aqaanaa laba tolle eh, Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Kaahin. Kuwii dhinta waxaan ka xusi doonaa Lixleh, Haragwaafi, Ibraahim Koodbuur, Maxamed Moogo qudhiiseen joogno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Mujaahid Maxamed Cali Xuseen Dheere. Waxaan iyagana kelmad odhanayaa laba nin oo ah asxaab badan oon saaxiibnay dhalay oo la dhintay Maxamed Mooge, waa Daawud Axmed Cali oo dhalay Maxamed Daawud iyo Guleed Daawud iyo Ayaan Daawud, iyo Maxamed Qawdhan Xandule oo isaguna dhalay Fawsi Maxamed Qawdhan iyo Shiine. Iyo waxaan leeyahay halgankii midhihiisi waa haynaa. Gun iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa hadduu Alla yidhaahdo, kolley haddaanay Mujaahid Axmed Mire joogin, shahaadadaydaasi kolley maayar ka dul saaranta Cabdirasaaq Hiiro. Anugu waxaan u bixinayaa Cabdirasaaq Hiiro caawa Cabdirasaaq Halyey. Waxaanan ka codsanaya anugu waxaan ka codsanayaa, anugu Cabdirasaaq maayarka saaxiib ma nihin, horena isumaanaan aqoon, kelmad halkan iiga dhana muu odhan, laakiin hadduu maayarku hortu markuu magaalada joogo ee bari saabka laga yimaado waa madaxweyne yar oo magaaladii maamula. Mucaaradada shayga laydhaa, mucaaradada shayga laydhaa qofka madaxda waa laga ilaaliyaa, waa lala shaqeeyaa.
Hadday yihiin 12-ka xildhibaan ee golaha deegaanka, inay si fiican ula shaqeeyaan, dadkuna ay la shaqeeyaan. Haddii qofka lagu mucaarido, dee waxba ma qabto. Ma iyagu ka fikiraa mise waxbuu qabtaa? Mar baa lagu odhanayaa toddoba halkan wada socdo, sii socdo, hundheel hebel ku jiray. War heedhe ma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.